Xildhibaan Bashiir Sheekh Xuseen Tukaale oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa ku tilmaamay heshiiska dhex maray xukuumadda Somaliland iyo shirkadda DP World ee ku saabsan marsada magaalada Berbera in uu salka ku hayo mid dhaawac ku keenaya qarannimada Somaliland iyo masayrka shacabka reer Somaliland.
Waana arrin, maxaanku dhahdaa, qarannimada Somaliland iyo dadnimadeenna iyo dowladnimadeennaba wax u dhimasa, waana edebdarro laga galay lagu sameeyey qarannimada Somaliland. Heshiisku wuxuu ahaa laba geesood, wuxuu ahaa shirkadda DP World iyo Somaliland. Amnigeennana innaga dee weligeen ba ilaashan, xitaa amniga Etoobiya inagu ilaalinaa, iska daa, maxaan ku dhahay, amni cid kale. Marka in amnigeennii lagu xidho, maxaan ku dhahay, dowlad kaloo saddexaad, arrintaas waxaanu arkaa meel ka dhac qarannimadii lagu sameeyey. Waxaan u maleeyahay qodobkaasina waa qodob aad in loo eego oy dadku isdul taagaan mudan, oo maxaynu heshiiska marka horeba ku gelayna hadday shirkaddiiba diiday inay nagu kalsoonaato, soo inaan ka baxnaba maaha. Marka adeer, waxaas wax edebdarro qaranka laga galay weeyaan. Arrintaasina arrin loo dul qaadan karo ma aha. Qodobkaasina waa qodob waxaan u malaynayaa meel ka dhac ku ah dadnimadeenna iyo dowladnimadeennaba.
Xildhibaan Bashiir Tukaale oo waraysi gaara siiyey shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News waxaa kale oo uu sheegay in xukuumadda Somaliland aanay si cad ugu soo bandhigin shacabka xogta dhabta ah ee la xidhiidha heshiiska DP World.
Taas de waxay muujinaysaa shaki bay dadku ay tusasaa, oo in arrintii ay wax ka sii yihiin ayaa mar walba de marka, maxaan ku dhahday, ay TV-ga soo fadhiistaan waxaad ka garanaysaa inay meeshaasi wax jiraan oo aanay arrimuhu sidii dee ay ahaayeen aanay u soconin baad dareemaysaa. Oo qof kastoo caqli leh dee maxaa maalin walba TV-ga soo gelinaya? Waxbaa jira, there is something wrong.
Maxaa la qarinayaa baad isleedahay jira?
Aduu waxa la qarinaya waa soo bixi doonaa, war la qariyaaba waa imanaya.
Adigu maad ka mid ahayd xildhibaanadii berigii dhaweyto u codeeyey heshiiska?
May, anuu kamaan mid ahayn. Ilaahay muu joojin maalintaa.
Heshiiskani maanta ay kala saxeexdeen xukuumadda Somaliland iyo shirkadda DP World ee xildhibaanku dhaliilay ayaa ahaa mid madaxtooyada Somaliland ay dadaal dheeraada u gashay sidii uu u fuli lahaa, isla markaasina loo xil saaray guddi wasiira ah oo uu ka mid yahay wasiirka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi, oo sida warar xogogaalihi ay sheegayaan uu u adeegsaday cudud dhaqaale iyo mid siyaasadeed cid kasta oo dhaliil kala hor timaada heshiiskaasi. Xasan Maalidar, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.